Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta qaaliga, say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtaan? Maasha Allah, alxamdulilah, ani waa idin caafimaad qabaa, waa Ilaahay mahadiisa. Haddaa anigoo nabad ee isku soo laabanay, alxamdulilah. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabta qaaliga, casho fudud, maasha Allah, si fudud aad guriga ugu samaysan kartid. Waxaan sameyneynaa maanta hamburger ayaan sameyn rabaa. Sidaan u sameynaya ila socda insha Allah, daawasho wacan. Baaquli ayaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay laba xabo ukun. Waxaan kusoo shubay baaquligii hal xabo ukun kumbaleeta iyo hal xaba ukunta dhacaankeeda ayaa kusoo shubay. Jaalaha weel ayaan ku shubtay. Waxaa rabaa hadhow inaan ceesh kor ugu mariyo. Kadib asxaabteeda, saliid ayaan kusoo shubay iyo haaf koob caano. Haddana waxaan kusoo daray hal baakeed khamiir. Intaas ayaa si fiican usoo qasayaa. Kadib waa iska soo laabanaynaa, asxaabta. Maasha Allah, asxaabta, sidaa ujeedaan si fiican ayaa khamiirkii, caanihii iyo saliidda isku soo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darayaa 4 koob bur iyo 3 qaadi sokor iyo wax yaroo cusbo aan kusoo shubay baaquligaas. Waxaan isdhahay sameyso burka iyo waxaas. Markaan isku dardaray sonkortii ayaa waxaan isdhahay haddana asxaabtaada ula wadaag. Owl waxaan isdhahay cashi yaroo fudud ilmahaada u sameyso, aan haduubin. Haddana waxaan isdhahay asxaabta la wadaag. Marka sidaas darteeda ayaan isku soo daray sonkorta iyo burka. Asxaabtay, sidaa u jeedaan, caanihii yaraa ayaan kor ugu daray. Maasha Allah, hadda si fiican ayaan usoo qasayaa, gacanta ayaan la galayaa. Daawasho wacan, asxaabta. Maasha Allah, asxaabta, sidaa u jeedaanba waa soo qasay. Haddana waan daboolayaa 10 daqiiqo, 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ayaan sugaynaa, asxaabteyda. Maasha Allah, sidaa u jeedaan waan soo fuuray, si fiican ayuu usoo fuuray. Kadib hadda waan jarjaranaynaa, waan kukuusayaa, asxaabteyda, ila socda insha Allah. Waa kana, asxaabteeda, sidaa ujeedaan kuskuus qiyaas qiyaas ayaan usoo jarjaray. Haddana waan soo kukuusay, maasha Allah. Waa kana, saxan ayaan kusoo safay. Hadda waxaan marinayaa ukuntii jaalaheeda ayaan korka marinayaa, wax yaroo caano aan kusoo daray. Maasha Allah, asxaabta, sidaa ujeedaanbo burka markaan kukuusay kadib wax yar ayaan dhigay, wax yar waan soo fuuray. Kadib waa kana, hadda wax baan marmarinayaa. Kadib furunka ayaan gelinayaa. Soo daawasho wacan, asxaabta qaaliga. Burkaa markaan sameeyey kadib haddana hilibkii ayaan sameysanaynaa. Idinkama hordhacaya, idinkaa arki doono. Maasha Allah, haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogta, like iyo share iyo commentiga waa dhankiina. Daawashadeena quruxda badan waa idinkaga mahadcelinaya, asxaabta. Maasha Allah, hadda sidaa u jeedaan kuntii ayaa kor kusoo marmariyay. Haddana sinsin yar ayaan kor ugu soo daadinayaa, asxaabta, sidaa u jeedaanba ila socda insha Allah. Furunku foornadu waa ii shidan tahay, kuleelkeeda 200 garaad waaye. Maasha Allah, hal sac ka hor ayaan shiday, si fiican ayay usoo karkartay. Kadib hadda markaan geliyo 18 daqiiqo ayaan uga dhigayaa insha Allah. Waxaan rabaa inuu ceyrin iigu noqonin, si fiican iigu bislaado. Waana arki doontaan insha Allah, asxaabta. Waxaan rabaa bush bush inuu ii noqdo, sida ceeshka hamburgerka xaqiiqiga inaa ii noqdaan rabaa insha Allah. Soo daawasho wacan, asxaabta. Asxaabta qaaliga, haddana waa kana hilibka ayaan sameysanaynaa. Hadda waxaan soo qaatay gabal rooti, rootigaas ayaan jajarayaa, mushiintan yar ayaan kusoo shiidayaa. Asxaabta, daawasho wacan. Haddaad haysanin rootigan, waxaa ku samaysan kartaa toast bread.
Rootiga oo ismariska ayaad ku sameysan kartaa, hal xabo ama laba xabo ayaad shiidaysaa, kadib hilibka ayaa ku dhex shibaysaa. Daawasho wacan asxaabteyda. Maasha Allah, waan soo shiiday rootigii, sidaa ujeedaanbo. Si fiican iguma soo shiidmin, laakiin waxaan rabaa inaan si oo daqiiq kuu noqdo, sida burka camal ayuu u shiidmaa. Halkan waxaan ku haystaa asxaabta 2 kiis hilib oo qiyaastii nus kiilo iyo rubac waaye. Sidaa ujeedaanbo waa 2 bac hilib waaye. Maasha Allah, hadda waxaan ku korshubayaa rootigii aan soo shiiday. Rootiga aan soo shiiday ayaa kor ugu shubay asxaabta, sidaa ujeedaan. Hadda waxaan ku darayaa filfil. Filfil iyo cusbo keliyaan rabaa inaan ku daro, wax kale kuma taabanayo. Waana hamburgerka hilibkiisa alaab alaab laguma daraayo, waxaan lagu darayaa keliya cusbo iyo filfil, labadaas ayaa lagu darayaa. Toon shiidan waad ku darsan kartaa, laakiin ani uma baahan inaan ku daro, laakiin waa lagu dari karaa. Sidaa ujeedaanba asxaabteyda, cusbo ayaan kusoo daray, waa ujeedaan maasha Allah. Hadda intaan ayaan qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Daawasho wacan. So asxaabteyda, sidaa ujeedaan si fiican ayaan usoo qasay furkaas oo dhalada furkeeda waaye. Dhaliyaasha qof kasta, qof walba way u taalaa gurigiisa dhaliyaashan. Dhalada daboolkeed ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan qiyaasto. Sidaa u socotaan, sidaad la socotaan asxaabteyda, hilib yar ayaan soo jartay. Hadda si fiican ayaan ugu fidinayaa. Hadduu iga batana waan ka jarayaa, hadduu ila ekaadana waan ka sameynayaa. Daawasho wacan. Waa ujeedaan, wax yar ayaan ka bixiyey. Sorry asxaabta. Waxaan rabaa asxaabteyda inaad si fiican ugu jimeysid. Waa kanaa, sidaa ujeedaanba hadda si fiican ayaa ugu riixayaa. Waxaa rabaa inaa isla ekaado maasha Allah. Haddana waa kanaa, sidaa ujeedaan, midka koowaad ayaan sameeyey maasha Allah. Hamburgerka xaqiiqiga camal ayuu noqday maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, sidaan ayaan usoo sameeyey. 12 xabo ayuu ii noqday maasha Allah. Sidaa ujeedaan qurux waaye, sigoo dhan isla jimaysan yahay. Waa kana dariiqadan ayaa u sameysanaysaa. Hilibka markaad dubaysid, yaa hilib keligiis hadduu yahay, hilibka waa isku soo laabanayaa, waa wax yar ayuu noqonayaa, laakiin kan sidiis ayuu kusoo baxayaa because rootiga lagu daro waaye. Ceeshka hamburgerka markaas sameysanaysid, hilibkiisa waa inaad ku dartaa wax yar oo ceesh ah. Ceeshkaas ayaa shiidanaysaa, aad ku daraysaa maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kana rootigii waa noo soo baxay, sidaa ujeedaanba maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma aha, qurux. Saa ujeedaan isigoo dhan suuf suuf waaye, waad arki doontaan insha Allah. Waa kana asxaabta, sidaan ayaad u buusaysaa, wuu soo noqonayaa. Hamburgerka ceeshkiisa sidaan ayaa laga rabaa, ujeedaa maasha Allah. Wuu dumayaa, sidaas kusoo toosaa maasha Allah tabaaraka Allah, perfect waaye. Haddana hilibkii ayaan dubanaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteeda, taawada ayaan dabka soo saaray. Waxaan ku shubay wax yaroo saliid cadeeye, sidaa u jeedaanbo. Hadda intaan yar ayaan ku dubi rabaa. Ila socda asxaabta qaaliga.
Maasha Allah asxaabteyda, sidaa ujeedaanba hilibkii waan soo dubay. Haddana waxaan dubanaynaa ceeshkii. Ceeshka wuu duban yahay, laakiin waxaan rabaa hilibka dhacaankiis inaa wax yar aan ku dubo, saliidda hilibka aan ku dubi waaye. Maasha Allah, wax yar ayaan qarmash kusoo dhiganaynaa. Muqarmash markuu noo noqdo ayaan sameysanaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda. So asxaabta, halkan waxaa ii yaalo yaanyo, basal, cansalaato iyo kiise ama cheese sidaa u taqaanid ayaa halka ii yaalo asxaabta. Haddana waxaan soo qaadanayaa mayonnaise iyo ketchup iyo curry, mayonnaise oo curry lagu sameeyo waaye. Intaas ayaan isku qasayaa asxaabteyda, ila socda. Maasha Allah, saddexdan ayaan isku darayaa asxaabta. Weel ayaan kusoo qasanayaa, soo daawasho wacan. Haddana waan sameysanaynaa insha Allah. Sidaa ujeedaa asxaabta, haddaa rabtid ma ku darsanaysid, qof walba iyo jooskiis waaye. Maasha Allah, sidaa doontid ayaa u sameysan kartaa. Haddaa rabtid mayonnaise keliya ku sameysan kartaa, haddaa rabtid ketchup keligiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtaan aan ku dhahay inaba caadi ma aha. Yaa matcam iyo restaurant iyo maxaa ku goynayaba, gurigaada wax walba ku sameyso insha Allah, isku filan noqo. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga waa ujeedaan restaurant maxaa ugu baahan tahay waxbo. Maasha Allah, waa kanaa gurigaada adigoo og waxaad ku dartay iyo waxaad ku darin, gurigaada ayaa ku sameysanaysaa. Caruurtaada waxaad siinaysid inaad ogaatid ayaa fiican. Maasha Allah asxaabteyda, cuntada banaanka ma fiicna, ani maba jecliba cuntada banaanka. Ilmaha hadday rabaan inaa banaanka wax loogu soo iibiyo, gurigaan ugu sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba waxaan rabaa inaa gacanteyda ugu sameeyo, aan siisto ilmahayga. Idinkana insha Allah waa rajeynaya inaad sidaas yeeli doontaan. Asxaabta qaaliga, waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, midkii ugu dambeeya ayaa sameynayaa. Si walbaad rabtid ayaa u sameysan kartaa. Haddaa rabtid basal kuma darsanaysa, haddaa rabtid yaanyo kuma darsanaysa, qofba siduu rabo ayaa ugu sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Marka asxaabta, videoga hadduu idin soo gaaro, like iyo share iyo commentiga yaa la iga ilaawin.
Waan idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda. Waxaa inoo balana videogan iyo video ku qurux badan intaan dib dambe ah ugu kulmi doono. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullah, fi amaanillah.